Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa cabasho ka muujinaya qiimaha shidaalka oo sare u kac uu ku yimid. Warkaasi waxaa noo soo diray waryahayaga Jaamac Saleebaan Cumar.
Qiimaha lagu raaco gaadiidka loo yaqaan bajaajta ama tigaha ee ka shaqeeya magaalada Burco ayaa la kordhiyey, waxaana sabab u ah korarka ku yimid qiimaha lagu raaco tigaha qiimaha shidaalkoo qaaligaroobay. Qaar ka mida darawallada gaadiidka tigaha oo la hadlay TV-ga SBC ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay dhaqangeliso go'aamada ay soo saartay ee wax lagaga qabanayay sare u kaca ku yimid qiimaha shidaalka.
Qiimahaanu kordhinay 500 oo shilin. Markii hore 1500 baa lagu raaci jiray, iminkana 2000 baanu ka dhignay. Waxaa sababa shidaalkii oo kordhay. Halkii litirku markii hore aan jiray 6500, uu maanta nagu marayo 9500.
Sixir bararku magaalada wuu saameeyey. Xukuumadda Somalilandna qiimihii shidaalka ay ku dhawaaqday way ku dhawaaqday, laakiinse muu dhaqan gelin, muu sharcigaas muu shaqaynin.
Waxaanu ka cabanaynaa sixir bararkiiyo cirkaas sii maraya, dowladda oo aan waxbaba dheg u taagaynin. Waxaa iminka noogu daray shidaalkii 5000 ahaa markii yimi madaxweynahan iminka cusubi, iminka wuxuu nagu marayaa 9000 oo shilin. Marka waxaanu ka codsanaynaa ciddii ay khusaysta inay batroolka iyo shidaalka iyo sixir bararka, khaasatan madaxweynaha, inuu wax ka qabto.
Shidaalkii oo nagu qaaliyoobay iyo waxaan iminka ururnaa anigu dadkaan ku qaadnaa waa shilin Somaliland. Waxaa shidaalka nalaga iibinayana waa doolar. Doolarkiina dhinacna wuu ka kacay oo halkii doolar wuxuu maraya 11,000 oo shilin gacanta marka la garaaco. Dhinaca kalena doolarka waxaa kor u kacay shidaalkii. Marka taasaa keentay inaan ku darro 500 oo shilin. Xukuumadda waxaanu ka codsanaa doolarka in la saleeyo oo meel cayiman oo dadku ay igu soo wada hagaagaan lagu saleeyo.
Halka litira shidaalka wuxuu nagu marayay markii hore 6500 oo laana, iminkana wuxuu marayaa 8500. Sicir bararkana waa laga hortegayaa baa layidhi, wuu sii dallacmay. Koobkii shaaha 1500 buu marayaa, nafarkii bariiskaa 7500 buu marayaa. Xageeda sicir barar? Dan yar baanu nahay, soo inaan baktina maaha.
Guud ahaanba sixir bararka ka jira Somaliland ayaa saameyn xoogan ku yeeshay bulshada danyarta, waxaana bulshada magaalada Burco ay xukuumadda Somaliland u soo jeediyeen inay wax ka qabato sixir bararka ka jira dalka.
Xukuumadda waxaanu leenahay si Axmed Siilaanyo gudduun ha iska magacaabine. Madaxweyne, waxaanu leenahay si deg dega sixir bararka wax looga qabto, waayo iminka waxaad arkaysaa sixir waxaa qaaligoobay in shidaalkii oo cirkaas ku shareeray, basaskii baa qaaligaroobay, waxaa qaaligaroobay wax walba cirkay mareen, shilinkii Somaliland uu baaba'ay. Ha la soo celiyo shilinkii Somaliland.
Weli xaaladdii way taaganta. Haddaan si deg dega wax looga qabanna, waxaynu arkaynaa sida qaadka lagu mudaharaadayo in suuqyada lagu mudaharaadi doono. Dadkii danyartaha aad bay u liitaan. Ilaa ay hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wax waroo dambe lagama helin oo ku saabsan halkay wax marayaan. Marka waxaan leenahay, madaxweyne, waa lagu fadhiyaa. Sixir bararka deg dega waxa looga qabto, dadka masaakiintana ha laga soo gaaro alaabta lagu qaaligareeyey.
Waxaan u malinayaa lacag la'aan soo food saartay xagga doolarka dowladda inay keenayso sixir bararka oo lacagtii laantu badato, waayo markastoo lacagtu badato, lacagta badato unbaa qiimo dhacda, diyaaratumaana qaaligarowda.
Waxaanu iibinaa maryaha yaryar 150-ka doolar lacagtaanu ku heli jirnay $100 bay ku ururtay. Marka qofkii aad maradii yareed lacagtii ku kordhisay 5000 ka siinaysay, 10,000 ka siisaana kaa siisan maayo. Dee waa cirku baxay waxa laga qabto baalka.
Muuse Biixi Cabdi, waxaan leenahay dalka hoos u eeg, danyartii wax allaale wax ay hayaan haba yaraatee ma jirto, ama waxay ku raacaan ha ahaato ama wax ay dheri ku shubtaan ha ahaatee. Markaa ka shaqee dee danaha dalka lagu doortay.
Madaxweyne, hore waanuu cabannay, waxaanu noqonnay ee dunduba shinnidii dundubada ku jirtay ee la shuqashuqeeyey. Ayaantii waaba yare 40 iyo waxbaa malyanka dheeraa, iminkana 70 buu sii socdaa, maalin walba 20 baa lagu sii daraa.
Madaxweynaha waxaanu u sheegaynaa inuu ka sii daray oo wax allaale wax u kordhay aanay jirin, wax ku sii kordha mooyaane. Wax allaale maanta wuxuu marayaa 1,070,000 buu Burco marayaa. Laan baanu qaadanaa, mishaare yaroo laana askaraa baanu qaadanaa. Xaggaanu kula hagaagnaa? Ama doolarka ha jabiyo ama mushaharooyinka oo dhan dalkaba doolar ha laga dhigo.
Jaamac Salebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.